Markaa qofkan hadduu maanta uu isagii garan waayay nolosha ku jira oo u baxay, sii daadhe, bax, cid ku haysataa ma jirta dhe, adigana kac. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta adduunka joogtiin waa salaamantihiin. Hadaad naga cusub tahay, magacaygu waa Aamine Cabdiqaadir. Soo dhawow. Inaad igu soo biirto waxay noqonaysaa dhiirigelin iyo farxad. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad baad qorxay u mahadsan tahay. Shalay toole video waxaa soo dhigay ah xaaladeed ku sugan tahay. Then waxaan soo booqday commentiga. Then waxaa dhacday gabadh Soomaaliyeed baa waxay soo qortay message aad iyo aad uga xumaaday. Waa kan, waynu wada akhrin doonaa dhammaanteen. Waxay fikir iyo ideana waynu ka dhiiban doonaa haddii la idhaahdo. Faadimo Bashiir baa la dhahdaa gabadha Gmailkeeda. Waxay tiri: "Single murugsan ayaanahay abaayo, weliba unwanted pregnancy ayaan leeyahay abaayo, ila tali Aamina. Wallaahi Ilaahay baa ila og, waa iga daacad macaanto. Qol ayaan stress ugu jiraa, waxaan ku mashquulaa barnaamijyadiina adiga iyo Real Enjoya oo isku maaweeliya abaayo. From Kismaayo." Gabadha magaceeda aan ku laabto, Faadimo Bashiir. Faadimo Bashiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qurux badanaad iigu xidhan tahay, ii daawato. Xabiibti macaan, soo dhawow. Horta first waan ku salaamayaa. Unwanted pregnancy waxa weeyaan uur aan qofkii yacni aan kula rabin, taasaa la dhahdaa unwanted pregnancy, yacni waa uur aan lagula rabin. Xabiibti macaan, imaa soo kala sheegin inaad guur soo martay iyo in qadar Ilaahay kugu dhacday, ma kala sheegi kara, laakiin markasta waxaanu qaadanaynaa dhinaca positiveka. Qurxay, horta aad iyo aad baan uga xumaay wixii kugu dhacay shalay toole. Markii aan arkay messagekan aad iyo aad baan ugu murugooday. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, weliba uurle, uurkaas aan ninkii ku yeelay oo kale aan kugu rabin, haddana qol stress ku jirta. Horta kuuma fiicno maadaamaad uur leedahay inaad stress iyo buuq iyo waxaasoo dhan aad isku mashquuliso. Waxbaan kuu sheegayaa. Shalay toole keli baad dhalatay, adigoo keliga ayaa dhalatay. Berina maxaad dhimanaysaa adigoo keligaaya oon cidna kula socon. Marka xabaasha iyo ciidda saa lagu dhiga lagaaga soo tegayaa. Marka weligaa qof bili aadana walaal ha isku xidhin. Nin waa ay run baan kuu sheegayaa, siduu rabo kaa yeelayaa. Saan shalay toole sheegay, gabdhuhu waa iska masaakiimiin, waa iska beer jilicsan yihiin. Inamada ma wada caayayo, in wanaagsan baa ku jira, like walaalkay, aabbahay iyo intii kale soo raacday. Laakiin waxaa jira qaar xun oo yacnihii aad moodis xitaa aan anigoo gabadha aanan u dhaqmi karin. Ninka sidaa u galay gabadhaas ee intuu uur u yeelay haddana ka diidaya, ee maxay hadanay qol keligeed intay gashay ay stress iyo buuq iyo depression ku dhacay, uma oga waa nin Soomaaliyeed, weliba ajaanibkama, waa nin Soomaaliyeed. Maxaa la rabay? Ninka Soomaaliyeed inay jiirka iyo damiirka iyo walaaltinimada iyo Soomaalinimadu ay damqato. Runtii sometimes, wallaahi bilahi, anigu inamada Soomaalida aad baan u nacaa, haddana markaa arko in wanaagsan aad baan u farxaa. Hanu soo laabto commentigaaga. Qurxay, noloshaada weligaa qof bili aadan ha ku xidhin, weligaa qof bili aadan ha ku xidhin. Imisaad boqolaal wanaagsan aad intaad noloshaada jirtay, imisaad aragtay boqolaal wanaagsan, haddana aynaan maanta salaanta sharciga iska qaadin ood waddo kala martaan ood ilowday? Imisaa walaal, waalid, qof nagu qaaliyo oon jeclaynoo dhintay, haddana aan ka quusanay? Boqolaal weeyaan, soo maaha? Qurux, weligaa qof bili-aadana oo noloshaada ka baxay ha isku xidhin. Qofkii noloshaada ka baxay albaabka usii fur, soco ku dheh. Weligaa qof bili-aadana ha ku tuugin ama ha ku barin inuu noloshaada kusii jiro, because isagaa go'aansaday inuu kaa tago, soo maha? Ha ku mashquulin. Qofkii noloshaada si qurux badan usoo gala, welcome dheh. Qofkii ka baxa, albaabka waa kuu furanya walan, sii soco. Qof walba qofku Ilaahay uga dhow yahay ama uu Ilaahay taladiisa iyo amuurihiisa iyo dhibaatadiisa uu dhiibo, xalba uu helaa. Runtii Faadumo, aad baan uga naxay SMS-kaagaas. Hadda waxay ii tahay 3dii galabnimo, that's why aan muuqaalkaaga usoo duubay. Waxaan istira waa inaad muuqaalkan ka dhigta gabadhan, yacni commentigeega waa inaad akhriso wixii idea ah adig iyo walaalaha ku daawanaya aad commentiga uga soo qorto. Waxaan la rajeynayaa in aad wuxuun iska bedesho.
Waxaad iga tiri uur baan leeyahay, uurkaas layguma rabo. Adduunka wax qurux badan inuu qof kasta helo wuxuu jecel yahay awlaad. Imisaa maalqabeena oo aan maanta awlaad xitaa lacag ku waayay oo dhakhtarun aadaya. Waxaan kuu baryaa Ilaahay in Ilaahay adiga iyo noonahaaga caloosha ku jira Ilaahay uu si qurux badan kaaga soo saaro, afar indhooda is eegayana aada noqotaan. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in noloshaada ku noqoto nolol qurux badan, tii aad shalay tolo soo martay aad ku ilowdo kasi fiican inaa hesho qurux. Saan kuu sheegay, never give up, weligaa ha isdhiibin. Noloshan adduunkan ma dheeli tirna. Maalin waa murugsan tahay, maalin waa faraxsan tahay. Tusaalaan kuu soo qabanaya: maalintii waxaa dhici karta lagu guursaday inay ahayd maalin farxad badan, maalintii aad uurka yeelatay inay ahayd maalin farxa badan, maalintaad ninka u sheegtay inaad uur leedahay kugu diidayna ay ahayd maalin murugo badan. Marka adduunku maalin waa farxad, maalin waa murugo. Maalinta adigu murugsan tahay, walaalkaabaa faraxsan. Maalinta adigu faraxsan tahay, walaalkaabaa murugsan. Ha isku mashquulin waxaas, waa imtixaanka adduunka in maalin kasta qof kasta faraxsan yahay. Maanta qofka ugu maalqabeynsan adduunka dhinac buu ka ciilan yahay, dhinacun buu isleeyahay maanta haday dhinacaasi kuu buuxsami lahayd waxaad noqon lahayd qof dheeli tiran. Laakiin adduunka dhan baa imtixaana. Don't worry, ha walwelin. Weli dhabankii waad leedahay, weli quruxdii waad leedahay, weli still waad yar tahay. Maasha Allah, tabaarik Allah. Adigoo quruxdaas leh waa aad qol iskugu soo xidhaysaa, waa aad stress kugu ridaysaa? Nolol kale raadso, nolol qurux badan raadso. Beri markaad umusho nolol kale raadso. Still you are young, sax? Anigu waxaan kaloon kuu qaban kara malaan oonle. Waxaan kuu qaban karaa inaa Ilaahay kuu baryo, idhaahdo: "Yaa Rab, Ilaahow gabadhaas Soomaaliya nolol ka qurux badan noloshii shalay tola sii. Ilaahay oo sii wax kasta oo jeceshay oo niyadeeda oon macsi lahayn." Taasaan kuu qaban karaa, xabiibti macaan. Ilaahow uga dhig ilmaha caloosheeda ugu jira kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa iyo waalidka anfaca. Inaan kuu baryo mooyaane, wallaahi wax kaloon kuu samayn karaa ma jirto. Xabiibti macaan, waxaan ku leeyahay kac, boodhka iska jaf. Aniga hay dhihi nin baan qol iskugu soo xidho, waan ka xanaaqa wallaahi. Aniga gabdhaha Soomaaliya waxaan jeclaa sankaas inay ka hadlaan, sankaas inay ka hadlaan oo sankaasaa u taagaan oo idhahdaan: "Who you are? Adigaa tahay?" Ya saasna ha usii gelina nimanka, waa walaaladeen, soo dhaweeya. Laakiin qofkii noloshaada aan rabin ha ka baxo si bilaa buuqa. Qofkii noloshaada raba, welcome. Laakiin aniga ha iisoo qori nin baan qol iskugu soo xidhay iyo nin baa iga tegay iyo boqolaal nin baa buuxa. Kan hadduu kaa tegay, ku kala beri soo galaya. Mid baa dheeman iyo luul iyo lacag kugu la. Maxaa kugu dhacay? Waxaa dhici karta qofkaad qolkaa isku xidhay ee stresska eed isleedahay muxuu ilmaha kugu diiday, maxaad samaysay, ma adaana maxaa kaadhi, ma jismiyan baad u qurux badan, ma fiisaan baad u qurux badan, ma aqliga, waxaas oo dhan isleedahay. Waxaa dhici karta ninkaas inuu naag kale iska raadsanayo, inuu noloshiisa wato, inuu shaqadiisa wato, inuu hawlihiisa iyo wixii danihiisa. Waa aad qol isugu xidhaysaa, ma ii sheegi kartaa? Xabiibtii, kac, isqurxi. Shalay tole markaad dhalinta ahayd sa isku qurxinaysay, isku hagaajinaysay, u labisanaysay, u labiso. Ninku intuu arkaayo intaad fool xun tahay ee aad isaga isku liidayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna dankaa lahayn. Maalintuu arkay inaad noloshaada wadato, maalintuu arkay inaad noloshaada iyo waayahaaga iyo adduunkaaga iyo gurigaaga iyo naftaada aad ku mashquulsantahay, waa maalinta ku daba ordaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, imisaa walaal iyo waalid iyo saaxiib iyo asxaab ku dhawaa noloshaada ka baxay oo macnaha dhintay oonad noloshaada inta ka dhiman oo dhan aanad arkayn, boqolaal, sax? Ood islaayad wallaahi qofkaasi maanta wakaa kaa dhintee noloshaada maskaxda kama baxaayo. Imsaad islaayad oo haddana aad si dhib yara ku ilowday, oo markaad xasuusato aad tiraahdo Ilaah u naxariiso. Marka qofkan adi laguma samayn, sax? Shalay nolol baad wadaagteen, shalay maxay guri qurux badan baad samaysateen, waad ku faraxsanayd, adaa keensatay, cidi kuguma qasbin, sax? Adaa nolol la wadaagay, adaa intaas oo qof kasoo doorbiday, somaa walaal? Haa. Markaa qofkan hadduu maanta uu isagii garan waayay nolosha ku jiray oo u baxay, sii daadhe, bax, cid ku haysataa ma jirta dhe, adigana kac. Markaa waxaan ku leeyahay, xabiibti macaan, ka kac boodhka, isjaf, ishagaaji, isqurxi, noloshaada ku mashquul. Waxaad ku mashquushaa ilmahaaga kuu dhalan doono beritoole wuxuu noqon lahaa, Nolosha ku noolaan lahaa, waxaasoo dhan usii plan garee. Adiga kac, saad shalay toole isku qurxin jirtay isku qurxay. Intaasaan kugu joojinaya anigu. Iga raali noqo haddii aan kula diriray ama aad hadal aad adigu ka xumaatay aan kugu idhi. Waan kaa raaligelinaya, because aniga waxay iga tahay inaad adigu kacdo, boodhka iska jaafto, noloshaada aad sii wadato. Anuma rabo gabadh Soomaaliyeed oo intay qol isku soo xidhay fikiraysa. Ha fikirin, still you are young, waa yar tahay. Waxa ku sugaysa nolol shalay toole aad soo martay nolol ka dheer baa ku sugaysa. No, markaas sidaa ha sameynin. Asxaabta qaaliga, idinkuna commentiga usoo qora. Faadimo Bashiir, insha Allah biidmillaah, way soo booqan doontaa, wayna akhrin doontaa. Xabiibta macaan reer Kismaayona dhammaantood igu salaan, adigana si gaaraan ku salaamaya insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga intayna ku kulmano, waxaa idinkaga tegayaa bashbash, barwaaqo, caafimaad.